سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا، قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا. وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا، قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم، هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان، يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 162aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay waxyaalo nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa ka mid ah iyo inayna sinayn dadka Ilaahay ridihiisa raacay iyo dadka carada Ilaahay la gadoomay oo la noqday. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: afaman ittabaca mid raacay ridwaanallaahi Ilaahay ridihiisa raacay, kaman qof ma la mid yahay baa'a noqday bisakhadin cara la noqday minallaahi Ilaahay xaggiisa ahaatay, wa ma'waahu hoyadkiisa iyo meeshuu u dunmahayana jahannamu jahannamo ay tahay, wa bi'sa almasiiru meel loo ahaadana way baas lahaatay oo jahanamadaasa meel loo noqdo yaa u baas leh. Haddaba waatay jirtay dagaalkii Uxud markii loo soo baxay cadowgii iyo dadkii islaamka isku soo beegmeen, ninkii la oran jiray Cabdullaahi bnu Ubay ee munaafaqa ahaa in uu dadkii qaar saameeyey oo uu la gadoomay meesha kala noqday. Asxaabtu waxay ahaayeen tiradooda guud 1000 bay ahaayeen. Cadowga markaas lala dagaalamahayay mushrikiintii soo duushay ana waxay ahaayeen 3000 meelahaasay ahaayeen. Kunkii asxaabta oo soo baxeen markii cadowga ku soo beegmeen ayaa ninkaa munaafiqa ayuu wuxuu la noqday 300 la noqday. 300daas boqol waxaa caddaatay munaafaqnimadoodii. Haddaba halkan waxay ishaaraysaa kuwaa noqdeen goobtaas cadowgii markuu isku soo beegmay noqdeen in ay la noqdeen caro Ilaahay. Caro Ilaahay ayay kuwaasu la noqdeen. Kuwii nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam cadowgii difaaciisa u sugnaadayna inay raaceen rido Ilaahay. Qof rido Ilaahay raacay, dariiqii ridada Ilaahay iyo jannadiisa iyo naxariistiisa uu ku heli lahaa raacay, iyo qof raacay dariiqii carada Ilaahay iyo cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa uu ku gaari lahaa raacay, labadaa ma siman yihiin? Ma sinna. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan, war ruux mu'min ah ma la mid yahay qof faasiq ah? Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin, kuwa muslimiinta ama waxaan kala too yeelaynaa kuwa mujrimiinta? Kala too yeeli mayne. Aayaadkaasoo dhan waxay caddaynhayaan qof walba waxa uu yahay in lagula xisaabtami doono. Qofkii wanaagga raacay iyo qofkii xumida raacay inay kala fogaanhayaan, inayna isu dhowaanaynin. Qof Raacay baa Ilaahay leeyahay, ridadii Ilaahay raacay, dariiqii gaarsiinhayay ridaha Ilaahay raacay ee awaamirta Ilaahay uu farhayo fartoonkeeda ku raacay, waxa Ilaahay uu ka reebahayo ka harideeda ku raacay, dariiqaas xaqa ah ee ku dhaqaaqay, difaaca xaqa uu difaacayo ku dhaqaaqay, qof sidaas ridahii Ilaahay ku raacay iyo qof noqday xaqii ka laabmay, dariiqii ridaha Ilaahay gaarsiinhayay ka fuloyoobay oo ka noqday, gaar ahaan jihaadkii kolkii cadowga laisku soo beegmay asagu fashalay ee meeshaa ka noqday, care Ilaahay markaa la gadoomay, hoyadkiisa dambana aakhare jahannamo markaa uu noqonayo, meel loo ahaadana ay tahay mid u baas leh. Mayay siman yihiin? Ma isku midba? Jawaabtii caqligaa loo daynaya, de qof walbo iska garanhaya labadaa ruux inayna sinayn. Hum ayagu darajaatun dhawi darajaatin, darajaad kuwa saaxiiba weeyaan cindallahi ilaa agtiisa. Kuwaas darajaad bay u saaxiib yihiin, manaasil bay kala leeyihiin, wax siman oo isku meel ah ma ah. Kuwaa ridaha Ilaahay raacayna darajadoodu rido Ilaahay weeyaan, janno sarraysa weeyaan, nicmo ay ku gagadoomahayaan weeyaan, meel sare ee karaamo leh ee Ilaahay uu ku karaamaynhayo weeyaan. Kuwaa kale carada Ilaahay la noqdayna fi daraki al asfali bay yihiin min annaar, meel hooseysa ee naar ah ayay yihiin. Marka ma sinna, darajaad bay ku leeyihiin Ilaahay agtiisa. Darajaadka waxaa loo wadaa manaasil, amaakin kala duduwan ayay ku leeyihiin oo heer heer kala ah. Wallaahu Ilaahay basiirun kii arkahaya weeye bimaa yacmaluuna, waxay camal falahayaan, dadku waxay samaynhayaan Ilaahay kii arkahaya weeye la socda, niyooyinkooda iyo ulajeedooyinkoodana og, waxay qarinhayaan iyo waxay hoos ahaan u maamulhayaan iyo waxay soo bannaan bixinhayaan, khayr haddii ay yihiin iyo shar hadday yihiin, kii kale og weeyaan. Mid walbana waxa uu samaynhayo iyo waxay ulajeedooyinkiisu yihiin ayaa Ilaahay u raacaya. Laqad xaqiiqe ahe manallaahu Ilaahay waa galladaystay cala almu'miniina, mu'miniinta dushooduu galladaystay, gallad ku yeeshay, id waqti bacasa uu diray fiihim fiigooda rasuulan, rasuul mid oo lasoo adeejiyo xaggiisa laga soo adeejiyey, dhexdooda uu ka soo saaray, rasuulkaasoo min anfusihim naftoodii ka mid ah, ayaga jinsigoodii ka mid ah oo aadami la ah, bashar la ah. Masalan rasuul sidaas ah markii Ilaahay uu dhexdooda ka soo diray, Ilaahay gallad buu ku yeeshay. Rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim korkooda aayaatihi, aayaadkiisa ku akhrinaya, wayusakiihim dahiraya, wayucallimuhum baraya alkitaaba kitaabkii barahaya, waalxikmata xikmadina barahaya. Wain kaanuu wain hushaaniya kaanuu waxay ahaayeen min qablu hor, qabla bicthatihi nebiga soo diriddiisa horteed, lafii dalaalin baadinimo dhexdeeday ahaayeen, mubiinan oo cad. Ilaahay waa galladaystay dadka mu'miniinta ah, nicmo weyn buu Ilaahay ku galladaystay markii Ilaahay dhexdooda ka soo saaray rasuul ayagii ka mid ah, ay fahmahayaan, yaqaaniin, af garanhayaan, oon malag ahayn, jinsi kaleeta ahayn, ayagii la jinsi ah. Markii Ilaahay dhexdooda oo ka soo saaray oo Ilaahay u waxyooday, malaa'igtiisa uu muxuu soo gaarsiiyey, oo rasuulkaa markaa uu dushooda ku akhrinhaya aayaadkii Ilaahay qudradiisa tusinhayay, kaamilnimadiisa tusinhayay, midnimadiisa tusinhayay, dantooda aakhare iyo dantooda adduunba tusinhayay, aayaadkaa ku dul akhrinhaya, dahiraya xumida ka dahirahaya, wixii wasakhaynhaya, iimaankooda wasakhaynhaya, dabeecadooda iyo nafsadooda iyo fitradii wanaagsanayd oo Ilaahay ku abuuray ka bedelahaya, xumaynhaya oo aadaminimadooda xumaynhaya, ka dahirahaya, waxa ay ku dahiroobahayaan, ku wanaagsanaanhayaan, adduunkooda iyo aakhiradoodaba ay ku wanaagsanaanhayaan, sidaa u tilmaamahaya oo sidaa ku dahiraya. Wa yucallimuhum baraya alkitaaba kitaabkii barahaya, kitaabka qur-aankii barahaya, u akhrinhaya axkaamtiisii iyo aadaabtiisii iyo shuruucdiisii barahaya, walxikmata xikmadana barahaya, xikmadaas oo ah nebiga axaadiistiisii. Rasuulka silmaamahaas leh oo sidaas ee wanaaggaas u leh kolkuu u soo diray, Ilaahay gallad buu u yeeshay dadkii mu'miniinta ahaa. Haddaba fiiri inta tilmaamood ee nebiga lagu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulnimo waa lagu tilmaamay oo Ilaahay xaggiisa laga soo adeejiyey, inuu ayagii la jinsi hayay oo bani aadam uu yahay waa lagu tilmaamay, inuu markaa ku dul akhrinhayo aayaadkii Ilaahay ee tusinayay kaamilnimadiisa iyo midnimadiisa iyo qudradiisa iyo muncimnimadiisa tusaaleynhay, Inuu dahirahayo ayaga xumidii ka dahirayo, wanaagga faridiisa iyo xumida ka reebideeda uu ku dahirayo, kitaabkii Qur-aanka inuu barahayo, xikmadii iyo sunnadii iyo axaadiistii rasuulka uu barahayo. Rasuulkaas tilmaamahaas leh kolkii Ilaahay u soo diray gallad buu dadkii mu'miniinta ku yeeshay. Marka maxaa la gudboon? Inay raacaan, inay amarkiisa yeelaan, inayna khilaafin, oo taas oo u keenaysa fashal iyo muxuu ahaa iyo jab u keenaysa inayna taas la imaanin. Haddaba waqtiga aayaadkan ay soo degahayaan weli waxaa aayaadkii dagaalkii Beder kusoo degay ayay la xiriirtaa dadkii munaafiqiinta ah, xataa waatay gaareen qaarkood inay nebiga tuumaystaan calayhi salaatu wasalaam. Waa tii aayaadkii aan soo marnay xagga nebiga khiyaanada laga anfinhayo. Wamaa kaana linabiyin an yaqul, nebi uma sugnaanin inuu khiyaano. Qofkii khiyaana wuxuu khiyaanaybu maalintii qiyaamada la imaanaya soo xambaarsan. Taa waa tii nala soo sheegay. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa waaweyn, bal in asaga la tuumaysa iska daayay, mu'miniinta diridda Ilaahay u soo diray raxmad inay tahay baa la tusaalaynaya caalamka oo dhan oo Ilaahay raxmad ugu soo diray, gaar ahaan dadka rumeeyeen mu'miniinta ah. Gallad iyo fadli weyn Ilaahay uu taartay inay tahay oo ay mudan yihiin inay ku shukriyaan oo raacaan ayna khilaafin. Wa in hushaanaya kaanuu way ahaayeen min qabl, intaan loo soo dirin, lafii dalaalin baadinimay ahaayeen, mubiinin cad. Masalan fiiri bal carabtii waqtigaa joogtay iyo dadkii jaahiligaa siday ku dhaqnaan jireen nebiga hortiisa fiiri. Intii nebiga loo soo diray muddo yar heerka ay gaareenna bal qiyaasoo fiiri. Marka fadli weyn ayaa Ilaahay mu'miniinta taartay markii Nebi Maxamed uu usoo diray calayhi salaatu wasalaam. Awalamaa asaabatkum, markay idin asiibtay, musiibatun musiibo markay idin asiibtay, dhibaato markay idinku dhacday, qad asabtum xaal aad asiibteen adinkuna mislayhaa laba jibaarkeed, qultum ma waxaad dhahdeen annaa haadaa kan xaggee nooga sugnaaday, min ayna haadaa, adinkoo yaaban miyaasaa tirahdeen. Canaantii bay weli daba joogtaa asxaabtii maalintii dhibku gaaray, qaarkood walwalka ku dhacay, filan waayeen inay dhibaatadaasu gaarto, yidhaahdeen arrintaanu xaggay nooga timi, annagoo mu'miniina, annagoo Ilaahay nasr u noo yaba, asagoo rasuulku nala joogo, arrintan xaggay nooga timid, dhibkan xaggee nooga yimid iyo jabkan. Walwal sidaasoo kaleeta ah ayay ku welwaleen. Markaasaa waxaa la tusinhayaa sababtu ina iyaga lahaayeen, waana la qalbi adkaynhayaayo. Waxaa leeyahay dee adinkuba hadda haddii dhibkan idin gaaray laba jibaarkii baad adinkuba geysateen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ma haddii uu idin asiibay musiibaha, ma hadday idin asiibtay adinkoo laba jibaarkeed asiibay, labanlaabkeed adinkoo adinkuna geystay, miyaad tiraahdeen xaggee arrinkaanu nooga dhacay? Miyaad tiraahdeen? Laba jibaarkeeda ay geysteen laba waxyaaloodba waa lagu fasiraa. Dagaalkii Beder waa lagu fasiraa, oo dagaalkii Beder gaaladii waxaa laga dilay kuwii mushrikiinta ahaa 70 baa laga dilay, 70na waa laga soo qabtay. Dagaalka Uxudna muslimiinta wixii laga dilay waxay ahaayeen 70, waxna lagama qabanin. Markaa fiiri, 70 iyo 140, dee laba jibaar bay isu yihiin. Marka laba jibaar baad asiibteen, ama waxa weeyaan 70kii Beder lagu dilay iyo 70 Uxud lagu dilay, oo Uxud maalintiina gacan bay geysteen markii hore dadka mu'miniinta, oo waxay dileen mushrikiintii ka dileen 70, Bederna waxay dileen 70. Ayaga waxa laga dilayna waxaa weeyaan 70 baa maalintii Uxud laga dilay. Markaasaa leeyahay markay dhibaato idin gaartay adinkoo horteed laba jibaarkeed geysteen, miyaad tidhaahdeen xaggee arrinkan nooga sugnaaday? Qul waxaad ku tiraahdaa huwa kaas min cindi anfusikum, nafafyaalkiina agteedu idinka sugnaaday, adinkaa kasbaday markaad iskhilaafteen, markaad doodeen, markaad xoolaha aruurintoodii keliya u ilateen ee cadowgiiba aad xoolaha kaga shuqloonteen, markaad sidaas samayseen, muhimadii nebigu idiin qaybiyey, hogaamiyihiina idiin qaybiyey aad ka leexateen, markaas ayaad kasbateen in dhibaatada idin gaaro. Marka dhibaatadu nafafyaalkiina agteeda idinka timid. Ina Allaaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun qaadirun, kii kara weeyaan, wax walba kii ogsoon weeyaan. Casharkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.